Agaasimaha telefishinka Bulsho Luqmaan Maxamed Faarax ayaa waxuu hadhime sharafeed ee ku maamuusay agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Waxaana hadhime sharafeedkaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah saxafiyiinta iyagu ka howlgala gudaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiintii hadhime sharafeedkaasi ka soo qayb galay, waxayna hambaliyeeyeen agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland, iyagoo wasiirka wasaaradda warfaafintana ku bogaadiyey kaalinta uu dhallinyarada ka siiyo hogaaminta qaranka.
Casuumadan runtii waxay ahayd mid qiimo gaar anaga noole haddaan nahay saxaafadda madaxa bannaan, uguna talagalnay in lagu maamuuso laguna sharfo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland ee cusub, saaxiibkayo Cabdisaaq Cismaan oo halkan nagula sugan. Casuumadan waxay gaar u tahay saaxiibkii Luqmaan Maxamed Faarax oo ah agaasimaha TV-ga Bulsha TV, oo isagu si gaara u gartay in uu Cabdirasaaq casuumo, saxaafadda madaxa bannaana ay goobjoog ka noqoto casuumadaasi. Dhallinyaradii saxaafaddu intooda badan waxaad moodaa in niyadjo fara badan ka hayay dhanka hogaaminta, in inta badan aan loo sii dayn jirin. Marka Cabdisaaq maanta hoga tusaaleyn fiican buu yahay, mas-uulkii magacaabay iyo xukuumadduna waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay xilkaa u fudaydiyo, waan u ducaynaynaa.
Waa waajibaad uu inaga furtay oo aynu marka horeba dhammaanteen inta halkaa fadhidee, kuwa madaxa bannaan ku jira iyo kuwa inaga maqanba, niyadda ku hayeen oo Cabdirasaaq agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyey inaan marun u samayno, maadaama Cabdirasaaq maadaama bahdeenna yahay xagga dowladda marka laga imaado, waa nin inagu dhex jira, waa nin maanta xagga mataqaanaa warbaahintana door muhiima kule. Ujeedka ugu weyn aynu u samaynina intaasun bay ahayd. Waa u ducaynaa inuu xilkaas Ilaahay u fududeeyo.
Cabdirasaaq waynu soo dhaweynaynaa, agaasimaha TV-ga qaranka iyo weliba waaxda filimada oo dhinaciisa lasoo raaciyey. Horta dee dunidu waa generationisoo markii hore dadka da'deennahay meesha may hogaamin jirin. Maanta waxaa farxad inoo ah qof jiilkeenna ahi inuu maanta warbaahintii dowladda hogaaminayo. Cabdirasaaqna waxaan leenahay insha Allah tusaale wanaagsan noqo, waanaan ku hambalyaynaynaa.
Isku shaqaynu nahay, mar haddii isku shaqo la yahayna waxa weeyaan moor la isku sii xidhnaado ayay macno shaqadii yeelanaysaa. Marka inaynu lahaano odayaal dee isku keen dubaridana waa muhiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimahana, waan u ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Warbaahintii dowladda iyo warbaahintii madaxa bannaaneedba waxay muujinaysaa inaad tahay qof dhallinyaradan ku weyn, xilka dhallinyaranimo oo adoo yar aad qaadayna aanu kugu keliyeysanayn, balse aanu kula dareemayno dareenka farxadeed ee ah inaad positionkaa tagto oo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ay ka midaysan yihiin inay soo galaan miiska hogaaminta iyo go-aanka gaadhista.
Marka aad iyo aad baan runtii kuu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waa ku garab taaganahay.
Agaasimaha loo sameeyey telefishinka qaranka, Cabdirasaaq Cismaan, xilkaas waan ku bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay uun mahmahdii Soomaalida ee ahayd "Maalin baa awr baa dhaamiyaa". Haddii maanta adiga saaxiib laguu gartay inaad telefishinkii qaranka aada hagto, aqoontii iyo khibraddii iyo saxaafadii aad muddaba ku taamaysay inaad goobta ku maamusho telefishinka ha laga arko.
Mar walba Ilaahay ha kugu sugo go-aanka saxa ah ee wanaagsan ee habboon oo kugu ducaynaya. Marka kalena waan ku hambalyana, waxaan leeyahay nin dhallinyaro ah oo waayo aragnimo ku filan leh oo ku habboon oo qaban kara oo xilkaa ka soo bixi kara inaad tahayna.
Waxaan hambalyeynayaa agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdirasaaq Cismaan, oo Somaliland iyo Soomaalidoo dhanba Kasmaal u taqaano. Barnaamijkii Kasmaal siduu u qurux badnaa ee wax badan looga faa'iiday, in telefishinka qarankana uu u qurux badnaado maanta markaad la wareegto oo wax badan looga dhex arko arrimihii bulshada, arrimihii waxbarashada, kuwii dhalinyarada, kuwii caruurta, dhammaantood.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha telefishinka Bulsho Luqmaan Maxamed Faarax, wuxuuna ku hambaliyeeyey agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland xilkaasi loo igmaday.
Aynu maamusno oo soo dhaweyna Cabdirasaaq Cusmaan waxayna tusaysaa qiimaha uu inagu leeyahay mas-uulkaasi wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore u gartay inuu noqdo agaasimaha telefishinka qaranka. Cabdirasaaq waa qof ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladaba. Wasiirka waanu ku bogaadinaynaa, waxaanu ku kalsoonahay kartidiisa iyo aqoontiisa inuu wax badan ka bedelayso telefishinka qaranka. Munaasabadda soo dhaweyntan waxaan ugu sameynay inaanu Cabdirasaaq tusno iyo ummadda Somalilandba in warbaahintii madaxa bannaaneed iyo tii dowladduba ay Cabdirasaaq wadato. Wasiirkana waxaan leeyahay mar labaad, wasiir, waad ku mahadsantay. Cabdirasaaqna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilkaa u fudeediyo.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, wuxuuna u mahadnaqay mas-uulka qada sharaftani ku maamuusay.
Warbaahinta dowladdu ama institution qaranku waxaynu wada leenahay, sawirkaynu ka bixinno. Idinku qarankii qayb baad ka shaqaynaysaanoo waxa yaraad sii daysaan iyo waxaad dhigtaa wax qarankii aad ku dhisaysaan. Annaguna hawshaan qaabilsan waa qarankaas aynu yegleelayno, inuu wada dhisayno, inuu albaabadu idii furnaan doonaan oo doonayo inay feedbackeed iga soo noqonaya iyo talooyinkiinu ay noqon doonaan. Sidaan idigu yeedha inaan idigu yeedho aniguna dhaa xaggeen wax ka bedelna, xaggeen wax yeelna, aan xafiis isugu nimaadno, aynu ka shirno, aynu dhahno maxaynu yeelnaa, ama guri baan ku kulanno ama mid mid aan ku kulanno. Dee sidaasna farxad weyn bay taho. Hadday wax kale ka baxaan, idinkaa bay soo garaacaya, iga soo horreyn oo warniyo waxaasaa jire, sidaa aan yeelo. Marka hadduu dadka Ilaahay kuu diro ama dadku ogolaadaan, qofku maaha isagu wuxuu yahay, laakiin cidda ku xeeran ee mar walba wax la qabanaysa ayaa qofkana wax ka dhigaysa, qofna wax geynaysa. Saasoo kale wasaaraddan ugu rajo weynahay oo maanta dadka wasaaradda warfaafinta jooga khibradooda iyo aqoontooda iyo kartidoodaba waa dad aan ku kalsoonahoon ogahay dadkaasi waaweyn inay yihiin dad maanta na garab gelaya, iyaguna ila kicinaya. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu foreskii iyo awooddii aynu inagu haynay yaryarkeenani iyo khibraddii dadkaasi waaweynay ay hayeen. Marka waxaan u baahan in geyigaba ka gudubno, la yidhaha Africa telefishinkeena uu noqdo Africa kuwa laga daawanayo, sababtoo ah tamartayda ku jirta iyo aqoon dadka waaweyn ku jirta. Inaan waxaan ku rajo weynahay aynu noqono bayan lagaga daydo telefishin qaranku wuxuu sii daaya, ama luqad kale ha ku baxo ama af kale ha noqdo, uu noqon doono insha Allah meelaha wax laga xigto oo idinkiina ku dhex jirtaan, dadkii waaweyna ku dhex jiraan, biriishkaas ku xidhayana insha Allah noqdo.